Assalamu alaikum.
Laba su'aalood ayaan qabaa. Su-aasheeda koobaad waxay tahay, gabadha muslimadda maxaa loogu ogolaan waayey inay guursato nin aan muslim ahayn iyadoo kusii jiraysa diinteeda Islaamka? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, maadaama ninka muslimka loo ogolaaday inuu afar xaas guursado, waajib ma ku tahay in xaaskiisa koobaad uu ogeysiiyo inuu guursanayo xaaskiisa labaad? Ma wuu guursan karaa isagoon ogeysiinin xaaskiisii koobaad xaaskiisa labaad?
Walaashu waxayna weydiisay laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxay ahayd, ninka markuu guursanaya xaaskiisa labaad ogolaansho ma ka qaadanaya xaaskiisii koowaad? Su'aasha kalena waxay tahay, maxaa gabadha muslimadda lagu ogolaan waayey inay guursato qof aan muslim ahayn iyadoo islaamka haysanaysa? Haddaan su'aasha koowaad ka jawaabo.
Iga raali noqo mudane, waxaan ka wadaa gabadh ku dhalatay islaamnimada maxaa loogu ogolaan waayey wiil aan muslim ahayn inay guursato iyadoo islaamka haysanaysa?
Okay, maxay gabadha aan muslimadda ahayn ayna u guursan karin wiil aan muslim ahayn iyadoo diinta islaamka haysanaysa oo ku jiraysa? Sababtu waxay tahay, taasi waxay hareer maraysaa oo ay khilaafaysaa amaradii Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku leeyahay Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 221: walaa tankixu lmushrikiina xataa yuuminuu. Mushrikiinta ha guursanina ilaa ay rumeeyaan. Ha guursanina kuwa caabuda sanamyada, ha guursanina kuwaan muslimiinta ahayn ilaa ay rumeeyaan. Xitaa mu'minkaasi hadduu yahay addoon, addoonkaas ayaa ka fadli badan kaas aan muslimka ahayn ee Allah aan rumaysnayn. Micnaha, addoonka muslimka ayaa ka fadli badan in la guursado mushriga ama midkan Allah rumaysnayn subxaanahu wa tacaala. Xitaa mushrikaasi ama gaalkaasi haddii uu yahay midka ugu qanisan caalamka, ugu naxariista badan, ugu wanaagsan haddii uu yahay, waxaa ka fadli badan addoonka muslimka ah. Addoonkaasi wuxuu noqoni karayaa mid faqiira oo foolxumo badan, laakiin Allah agtiisa isaga ayaa ku sarreeya. Sidoo kalena Allah aayadda waxa uu ku leeyahay, ninka waxa waajib ku ah inuusan guursanin haweeney mushrikad ah oo Allah aan rumaysnayn. Gabadha mu'minadda xitaa hadday addoon tahay, iyada ayaa Allah agtiisa ku sarreysa markii loo fiiriyo midda aan muslimadda ahayn, xitaa hadday idin cajab geliso. Aqliyan walaashay, gaariga haddii lugihiisa mid ka mid ay yihiin lugo yaryar sida baaskiilka, labada lugana ay yihiin kuwo waaweyn, ma laga yaabaa gaarigaasi inuu si fiican ugu socdo? Macquul ma ahan, waayo labada taayadh ama labada lugood waa inay isku mid noqdaan, afarta lugoodna waa inay siman yihiin oo ay isku mid noqdaan. Haddii aan kuu sii raaciyo su'aasha jawaabteeda, ma laga yaabaa haweeneydaas muslimadda ee guursatay qofkaan muslimka ahayn ee mushriga ah, ma laga yaabaa inay noqoto mid wanaagsan diinteeda? Annaga ahaan islaamka dhexdiisa waxaan jecelnahay qofkana la wadaagaya nolosheena inuu aado jannada oo jannada galo. Iyadu way heshay waddadii jannada lagu gaarayay, waana in la barto oo la raaco diinta islaamka. Waxay og tahay inay waajib tahay inay raacdo Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska saxiixa ah. Haddaba hadda suurayso iyadoo og inay aadayso jannada, haddana og qofkii la wadaagayay nolosha ama zawjkeedii, kaasoo ah midka caabuda sanamyada, inuu aadayo naarta. Walaashay, noloshan adduunyo waa nolol aad iyo aad u gaaban markii loo fiiriyo nolosha aakhiro ama nolosha dambe ee aakhiro. Noloshan waxaa laga yaabaa inay sii socoto 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, intay dheeraataba ha dheeraatee. Ugu dambeyn way soo dhammaaneen. Nolosha aakhirana waa nolol abadil aabidiin ah oo weligeed lagu dhex jirayo. Taas micnaheedu waa haweeneydani waa haweeney xaasidad ah, waayo qofka muslimka ee wanaagsan waxa uu jecel yahay qofka uu nolosha la wadaagayo inuu nolosha aakhiro nolosha la wadaago oo jannada uu la galo. Sidaas ayay caqliyan u tahay inay waajib tahay labada zooj inay labadooduba noqdaan laba muslimiin ah. Arrinta la xiriirta su'aashaada labaad haddii aan u imaado, ninka muslimka waajib ma ku tahay inuu idan ka qaato ama uu ogolaansho ka qaato xaaskiisii hore markuu guursanayo xaaskiisa labaad? Maya, arrinkaasi qasab ma ahan haddii aan marka hore lagu heshiinin. Haddii marka hore aan lagu darin heshiiska guurka, haddii aan lagu darin oo aan la qorin marka hore, taasi waajib ma ahan. Haddii aan lagu darin heshiiska guurka oo aan la dhihin waa inaad u sheegtaa xaaskaaga koowaad markaad guursanayso xaaskaaga labaad. Laakiin sharciyan waajib ma ahan, laakiin way iska wanaagsan tahay inuu u sheego xaaskiisa koowaad inuu guursanayo xaas labaad. Waayo inuu u sheego waxay keenaysaa in labadiisa guri uu isku sii haayo. Allah wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda saddexaad: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdilu fawaaxida. Haddaba waxaa halbeegga koowaad uu yahay in labadaada xaas labadoodaba aad caadil u noqoto oo aad u wanaagsanaato. Haddaba haddii xaaskaaga koowaad aadan u sheegin, sideebaad labadooda cadaalad ugu samayni karaysaa? Mararka qaar been ayaad sheegaysaa adigoo dhahay waxaan aadayaa maktabadda ama magaalada banaankeeda, mana aadaysido, xaaskaagii labaad ayaad aadaysaa.
Haddaba haddii aad guursanayso xaas labaad, waajib ma aha inaad u sheegto xaaskaagii koowaad, qasabna ma ahan midaasi. Laakiin ugu yaraan waa inaad u sheegtaa oo ay ogaataa si aad caadil u noqoto oo cadaalad aad ugu samayso xaasaskaaga. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii, walaashay.
Mahadsanid, mudane.
Iga raali noqo, doctore, waxaan ku hadli doonaa luqadda Hindiga, su-aashan aan kugu weydiin doonaa. Walaalo badan oo muslimiin ayaa halkan jooga, way ka xumaani karayaan hadalkayga, sidaas darteed iga raali noqda. Magacaygu waa Mahesh Mehta, waxaan ahay taajir ganacsade ah. Waxaan filayaa filashadayda Qur'aanku ma aha mid ka yimaaday xagga Allah. Haddaba sababtu maxay tahay? Waayo Towraadda lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, iyo kitaabka Zabuur oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, iyo Injiil oo lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Kutubtan oo dhan oo saddexda ah waa la bedelay xarf ahaan, mana ahan kuwoodii asalka ahay sida muslimiintu ay ku andacoonayaan oo ay noo sheegayaan. Marka labaadna waxay tahay, Qur'aanka waxaa ku soo aroortay meelo fara badan oo lagu leeyahay ahlal kitaabi iyo ahlal kitaabi, macnaha waxaa loola jeeda Yahuudda iyo Nasaarada ama Masiixiyiinta. Haddaba Ilaaha weyn hadalka noocaasa kuma hadlaayo, waxaana uu si toosa wax u sheegayaa waxaas samey, waxaasna ha sameyna, sida Krishna uu ku yidhi Bhagavad Giitaaga. Laakiin Giitaaga naftirkiisa waa kitaab ay qoreen gacmahoodana ay ku qoreen bani aadamka. Sidaas oo kale ambiyada 25-ta ah, kuwaas oo lagu sheegay Towraadda iyo Injiilka, sidoo kalena waxaa lagu sheegay Qur'aanka. Haddaba waxaasi muxuu ahay? Haddaba anigu waxaan filayaa Allaha weyn, midkaasoo uumay dhammaan makhluuqaadkoo dhan, hadalkaasoo kale kuma hadlaayo, mana dhahayo kani waa Yahuudi, kana waa Masiixi. Waayo waxaan ula jeedaa ma kala saarayo Yahuudi iyo Masiixiyadda iyo Muslimiinta, ma kala saarayo. Waxaan leeyahay hadalkani waa hadalka bini aadamka. Su-aal kale ayaan ku weydiin lahay, hal daqiiqo kale isii. Walaalkay, walaalkay, iga raali noqo, su-aasha koowaad ha lagaga jawaabo, kadib weydii su-aashaada labaad. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal, sidoo kale anigu waan aqaanaa Mahesh, waa mid ka yimaaday, badanaa wuxuu yimaadaa mu'asasada islaamiga ah, wuxuuna qaataa fiidiyoyo laga sameeyey Islaamka, xitaa muslimiinta in ka badan ayuu qaataa. Wuxuuna qaadan jiray cajalado fara badan oo ku saabsan Islaamka, adabkiisa iyo sidoo kale waxbarashada Islaamka. Su-aashuuna weydiiyey waxay tahay kutubta barakeysan sida Qur'aanka, Towraadda, Zabuurka iyo Injiilka, kuwaasoo lagu soo dejiyey Nebi Muuse, Nebi Daa'uud, Nebi Ciise iyo Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiintu waxay yihiin kutubtaasi way isbedeleen. Qur'aankuna markuu u yeeraya Yahuudda iyo sidoo kale Masiixiyiinta wuxuu ku sifeeyaa ahlal kitaab. Haddaba sidee buu qaabkaas uga hadli karayaa Qur'aanku? Miyaan Qur'aanku uusan ahayn mid ay qoreen bani aadamka? Okay, adiga waxaad ku doodaysaa sidee buu Qur'aanku uga hadli karayaa Yahuudda iyo Masiixiyiinta? Haddii aad joogi lahayd muxaadaradaydii hore, qur'aankeedu ahaa "Qur'aanku ma yahay hadalkii Ilaahay?" Muxaadaradaas ayaa si faahfaahsan uga hadlaysa arrinka aad ka hadlayso, mana doonayo muxaadaradii oo dhan inaan kusoo celiyo haatan. Waxayna ka hadlaysaa bini aadamku siday u dhaheen Qur'aanka waxaa qoray Nebi Maxamed. Wuxuu ku raadinaya maal, wuxuu ku raadinaya awood, wuxuu ku raadinaya waxyaabo badan ayaan uga hadlay. 2 saacadood ayaan hadlayay muxaadaradaas. Qur'aanku muxuu u dhahaa "yaa ahlal kitaabi"? Aan ka hadalna haddaba, iyadoo kutubtaasi ay isbedeleen oo ay qoreen bani aadamka. Walaalkay, haddii Qur'aanka aad u fiirfiirsato sida aad sheegtayna, Qur'aanku wuxuu sheegay 25 rusul magacyadooda. Rususha badankoodna Allah waxa uu u diray Yahuudda ama waxay ka soo baxeen Yahuudda. Magacyadoodan waxaa lagu sheegay sidoo kale kutubta Yahuudda iyo Masiixiyiinta. Saddex meelooda meel Qur'aanku wuxuu ka hadlayaa Yahuudda. Sababtu maxay tahay? Waayo wuxuuna siinayaa tusaale. Wuxuu tusaale inaga siinayaa nimcooyinkii Allah uu ku manaystay reer Bani Israa'iil. Yaa Bani Israa'iil, Bani Israa'iilow, xusa nicmadaydii kuna shukriya nimcadii aan idinku manaystay. Haddaba Allah tusaalooyin ayuu usoo bandhigayaa dadka, taasoo ah in Allah uu soo diray rusul waqtiyadii hore, kuwaas oo uu soo diray qoomamkii hore. Qaarkood way diideen rusushii, qaarkoodna way raaceen rusushii. Sidaasna Qur'aanku markuu tusaale bixinaya wuxuu leeyahay yaa ahlal kitaabi, reer ahlu kitaabo ama dadka ahlu kitaabka haystow, taasoo ula jeedo Masiixiyiinta iyo sidoo kale Yahuudda. Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Qur'aanku muslimiintu waxa uu ku leeyahay waa inaad la hadashaan ahlu kitaabka. Ahlu kitaabku waa kuwa haysta kutubta samaawiga ah. Qur'aanku markuu sheegaya ahlu kitaab wuxuu ula jeedaa si dhab ah ama uu ishaarayaa si qaas ah Yahuudda iyo Nasaarada. Ilaahay muslimiinta wuxuu amrayaa inay la hadlaan ahlu kitaabka, kuwaasoo ah Masiixiyiinta iyo Yahuudda. Sida Allah uu leeyahay yaa ahlal kitaabi, taas micnaheedu ma ahan Allah inuu la hadlayo oo keliyata muslimiinta ama Carabta oo keliyata, bal Allah wuxuu la hadlayaa ahlu kitaabka oo dhan. Halkaasna waxaa ka caddaanaysa in kitaabka ugu dambeeyey kutubta samaawiga ah, kaasoo ah Qur'aanka, inaan loo dirin muslimiinta ama Carabta oo keliyata, ee waxaa loo diray bani aadamka oo dhan. Haddii uu bani aadam qori lahaa kitaabkaas sidaad ku andacoonayso, lama dhihi lahayn orod oo u tag Yahuudda iyo Masiixiyiinta.
Yahuud iyo Masiixiyiinna lama sheegi lahayn, waayo arrinkaas waxaa lagu sheegay kutubtooda. Dad yar oo keliya ta waqtigaas garanayay Yahuud iyo Masiixiyiin waxa ay yihiin. Kolkii ay dib u baareen arrinkaas kadib ayuu u caddaaday waxa saxda ee uu ka hadlaya Nebi Maxamed. Qur-aankuna waxa uu sheegay waxa dhici doona mustaqbalka. Haddaba arrimahaas oo dhan inuu qof bani aadam uu qoro, walaalkayow, macquul ma ahan. Intaas ka badanna ku laabo muxaadaradaydii. Mudane, magacaygu waa Gil Roy, waxaan ka imaaday Mumbai, waxaan ahay businessman. Waanan idinkaga mahadcelinayaa fursadda aad ii siiseen maanta inaan halkan soo istaago. Aad iyo aad ayaan ugu raaxaystay muxaadaradiinii. Waa markii ugu horeysay aan soo xaadirayo muxaadaradiina. Su-aashaydu waxay tahay, dowlado badan oo muslimiin ah lama ogola qofka muslimka inuu ka laabto diinta Islaamka ama uu isaga baxo diinta Islaamka. Laakiin haddii aan qaldanayna waad isixi kartaaye, wadamada ay ku badan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn, dadkaas looma diido inay qaataan diinta Islaamka ama ay ka baxaan diintooda. Haddaba haatan muxuu yahay waxa saxda ah ee ku dhex jira Islaamka ama muslimiintu ma ku saxan yihiin arrinkaas? Waayo sida aad sheegtay uma baahnidiin inaad awood adeegsataan si dadka aad awood ugu soo gelisaan inay qaataan Islaamka. Dad badan oo malaayiin ayaa qaadanaya Islaamka iyada oon lagu qasbaynin. Haddaba arrinkaas maxaad uga jawaabaysaan? Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u muhiim ah, muhiimadeedana aan la iska indhatiri karin. Waxaysan wadamada aan muslimiinta ahayn u ogolaanin diinta in la bedelo ama diin kale in la faafiyo wadamadooda dhexdooda. Ma ogolaanayaan qof inuu diin kale faafiyo, mana ogolaanayaan muslimku inuu diinta Islaamka ka baxo oo diin kale uu qaato. Su-aasha dhabta waa midaasi. Haddii aan ka hadalno arrinka ah in la faafiyo diin aan ahayn diinka Islaamka ama in dadka loogu yeero diin aan ahayn diinka Islaamka, wadamo badan way ka digayaan, sida waddanka Sacuudiga. Waddanka keliyaan ogahay kaas oo ka diga in la faafiyo diin aan ahayn diinka Islaamka waa waddanka Sacuudiga. Sababtu maxay tahay? Aan isweydiino, adiga waxaad aasaasaysaa madaraso ama dugsi ama iskuul. Waxaadna la kulantay macallimiin dhiga maadada xisaabta. Markii aad la kulantay macallimiintaas, macallimiinta markaad weydiisay mid ka mid ah 2 lagu daray 2 waa imisa, wuxuu kugu yiri 2 lagu daray 2 waa 3, mid ka mid ah macallimiinta. Macallinkii labaad ayaa waxa uu kugu yiri 2 lagu daray 2 waa 4. Macallinkii saddexaad ayaa waxa uu yiri 2 lagu daray 2 waa 5. Haddaba dadku waxay leeyihiin dhibaatadu maxay tahay? Dadku ha faafiyaan diintay doonaan, dadkuna ha qaataan diinta ay doonaan. Haddaba adiga su'aal ayaan ku weydiinayaa. Ma u ogolaan lahayd macallinka xisaabta ardaydaada inuu baro 2 lagu daray 2 waa 3? Mase ogolaan lahayd macallinka inuu baro 2 lagu daray 2 waa 5? Waad diidaysaa, waxaadna dhahaysaa anigu waan ogahay 2 lagu daray 2 waa 4, wax kalena ma noqon karto, adigoo arrinkaas huba welibana. Haddaba sidaas oo kale waddanka Sacuudiga waxay si dhaba u aaminsan tahay, yaqiinsan tahay, aaminsan tahay, rumaysan tahay aayadda Allah uu ku leeyahay aayadda 19aad ee suuratu Cimraan, suuradda saddexaad, inna diina cinda Allaahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinku waa Islaamka. Ma oggolaanayaan qof kale inuu faafiyo arrin qalad ah ama diin qalada. Laakiin cilmiga sayniska, cilmiga teknolojiyadda waxay u yeerayaan Ameerikaanka, waxayna ku dhahayaan soo dhowaada oo cilmigan kaalaya faafiya oo dadka bara. Waxay la kulmayaan dadka imanaya England, Hindiya, ma diidayaan kuwaas oo kale, waayo iyagu number one kama ahan cilmiga teknolojiyadda. Sidaas ayay dad ugu yeerayaan oo ka imaanaya Maraykanka, England, Singapore, Philippine, India, caalamka oo dhan. Laakiin arrinka markuu la xiriiro diinta, iyagu waxay rumaysan yihiin, si dhaban ay u aaminsan yihiin in diinka Islaamku uu yahay midka saxda. Sida adigu aad u rumaysan tahay 2 lagu daray 2 waa 4, mana ogolaanaysa ardaydaada qof kale inuu baro arrintaas wax ka duwan. Anigana waan kugu waafaqsanahay middaas. Anigu waxaan bartay isbarbardhigga diimaha. Mana jiro kitaab dhulka dushiisa yaala markii laga reebo Qur'aanka, midkaas oo ku andacoonaya diinka saxda inuu yahay Islaamka. Waxaad akhrisaa Hinduusiyadda, waxaad akhrisaa Masiixiyiinta, waxaad akhrisaa Yahuudda. Kitaabka Baybalka meel uu ku dhahaya ma jirto Masiixiyadda oo keliya taa sax ah. Xitaa kelmad dhahaysa Masiixiye ayaan nahay ma jirto. Kelmad dhahaysa Masiixiye ayaa jirta, kitaabka Baybalka kuma jirto. Kelmad Hinduusiyad ayaan nahay oo sheegaysa kitaabka Feedaaska kuma jirto. Midaas ma ogtahay? Kitaabka Feedaaska hal boos laguma sheegin inuu yahay kitaabka diinta saxda ah.
Baybalkana hal boos laguma sheegin Masiixiyaddu inay tahay diinta saxda ah. Haddaba Qur-aanka Kariimka waa kitaabka keliya ee dhulka dushiisa yaala, midkaas oo Allaha weyn uu ku leeyahay: "Ina diina cinda Allaahi alislaam." Ilaahay agtiisa diinka laga ogolaanayaa waa Islaamka. Haddaba arrinka qoseeya faafinta diin aan ahayn diinka Islaamka ama diin kale in la faafiyo, anigu waxaan ogahay adiga inaad ogsoon tahay in aadan ogolaan doonin marnaba qof inuu kuugu yeero wax qalada ama diin qalada ama shay qaldan. Hindiya waa waddan calmaani ah. Hindiya ma aha waddan Hinduusa. Taas waxay ku qoran tahay dastuurka Hindiya, waana dastuur ay dejiyeen dadka ama shacabka Hindiya. Anigu waxaan ahay Hindi, waxaan ahay Hinduusi markii laga hadlo juqraafi ahaan dhulka aan deganahay. Waxaan ahay Hindi Muslim ah, waxaana xaq u leeyahay waddankayga dhexdiisa inaan ku faafiyo diinta aan aaminsanahay anigu, kuna cibaadaysto. Dastuurka ayaana ii ogolaanaya, waa waxa dastuurka Hindiya uu ii ogolaanayo. Haddaba bedela dastuurkiina.
Hallo, waxaan ahay, magacaygu waa Miridis, waxaan ahay ardayad dhigata psychology-ga ama cilmu nafsiga, waxaan ka imaaday Canada. Su-aasheedu aad iyo aad ayay u fududahay. Sidee baad u dhihi karaysaa farqi u dhexeeya ma jiro nimanka iyo haweenka, halka muxaadaradan ay tusayso arrinkaas cagsigiisa, halka raggu ay fadhiyaan?
Walaashay, su-aashaada si degan ma ugu soo celin kartaa?
Haa, maxay raggu u fadhiyaan haweenka hortooda? Aas-aaska muxaadarada miyuusan ku dhisnayn in aanan la kala qaadin ama la kala sarraysiinin labada jinsi ama aanan la kala saarin?
Maasha Allah, walaashu waxayna weydiisay su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Maxay haweenku u fadhiisan laayihiin ragga hortooda?
Maya, haddii aan la kala saaraynin, maxay qaarkood u fadhiisan waayeen midigta, qaarka kalena bidixda? Maxay u kala horeeyaan?
Okay, waan ku fahmay walaashay. Okay, maxay haweenku u fadhiisan waayeen bidixda ama midigta ragga? Maxay uga dambeeyaan ragga haddii laga hadlayo sinaanta? Waayo Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nuur aayadda 30aad: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim." Ku dheh mu'miniinta inay daboolaan indhahooda, wayaxfaduu furuujahum, xifdiyaan farjiyadooda. Micnaheedu waxay tahay nin hadduu doonayo inuu fiiriyo gabadh kale ama haweeney, waa inuu daboolaa indhihiisa. Hadday fadhiistaan midigta, waxaa waajib ugu noqonaysa inaan fiiriyo midigta maanta ama bidixda mar aan fiiriyo, marna midigta aan fiiriyo. Laakiin haatan dadkoo dhan hal mar ayaan fiirin karayaa. Walaalkay, ma ogtahay anigu haatan uma jeedo wejigaaga, keliya waxaan ogahay meesha aad joogto. Haddii aad adiga doonayso aragtideeda, waxaad iga fiirin karaysaa shaashadda weyn. Laakiin aniga ahaan Qur-aanka wuxuu i amrayaa indhahayga inaan daboolo, indhahana inaanan u dhammaystirin markii laga reebo xaaskayga, hooyaday ama gabadhayda. Haddii qof uu dhaho haweenka waan fiirin karayaa, waxna ma dareemayo, qofkaas waa in nafsiyan loo soo baaraa oo cilaajka nafta la geeyaa. Haddaba haddii aad horey soo fadhiisato, aniga waxaan ku qasbanaanaya inaan kaa sii jeesto. Adna waxaad dhihi doontaa, waa maxay aadaab xumadaani? Bal eega, dhabarkiisa ayuu isoo aadiyey, akhlaaq xumaa. Laakiin hadda adiga waxaad ku hadlaysaa mikrofoonka, anigana waan kuu jeedaa, laakiin si nadiifa kuguma jeedo, wejigaagana uma jeedo, adigoo dhanna kuma jeedo. Sidaas ayaan ku ilaalinayaa araggayga iyo indhahayga. Haddii haweeney ay muxaadaro bixinayso, markaas haweenka oo keliya taa horay joogaya, arrinkaasi dhib kuma jiro. Laakiin haatan qofka muxaadarada bixinaya waa nin. Waqtiyada qaar oo aan sameynay sida aad doonayso waa ay jirtaa, laakiin tiradan dadka ee aadka u tirada badan iyo kaamirooyinka meesha yaala, arrinkaas wuu nagu adkaaday inaan sameyno oo dadka aan bidix iyo midig u kala saarno. Haddaba sababtu waa midaas. Marnabana ha u malaynin inaan dhahayo anigu haweeneyda ayaa ka hooseysa ninka. Sidaas awgeed xitaa waxaan sameynay shaashad weyn oo loogu talagalay haweenka si ay aniga si wanaagsan iigu arkaan, maadaamaan aad uga fogahay. Haddaba si kastood aad iiga fog tahay, waad arki karaysaa wejigayga. Laakiin haddii hortayda aad soo fadhiisato, aniga inaan kula sheekaysto way igu adkaanaysaa oo aan ilaaliyo araggayga iyo indhahayga, waayo muxaadaradu waa muxaadaro caam ah oo dadka o dhan loogu talagalay. Diinteennu waxayna baraysaa inaan daboolno indhahayna. Haddii badanka haweenku ay hortayda soo fadhiistaan, waxaan xasuustaa mar aan joogay Khaliijka, waxaana laga codsaday inaan muxaadaro u jeediyo haweenka ama munadamo haweenku ay ka kooban yihiin. Waxaan ka codsaday ugu yaraan in safka ugu horeeya laga dhigo niman raga, laakiin dalabkaygii lama fulinin. Waxaan ku qasbanaaday muxaadaradii hore inaan hoos fiiriyo, marna aan kor fiiriyo oo saqafka aan maanta oo dhan fiiriyo. Rumayso, waxaan galay jaxiimo dhexdayda. Ma ahan in haweenka hortayda ay fadhiyaan, ee waxaan ku jiray jaxiimo dhexdayda, waayo muxaadaradoo dhan waxaan fiirinayay, marna dhulkaan fiirinayay, marna waxaan eegayay saqafka kore, waayo waxaa waajib ugu ah aniga inaan ilaaliyo araggayga iyo indhahayga. Laakiin haatan fiiri, dadka waan la sheekaysan karaa. Hadduu mid hurdayana kac ayaan dhihi karayaa, midna waan fiirin karayaa, maadaama ay rag yihiin kuwii ag fadhiya.
Waa muxaadaro caam ah. Haweenka inay meel fog iga joogaanna waa mid aniga ilaalinaysa araggayga iyo indhahayga, waayo si toosa uma eegayo haweenka. Taasi waa sababta keliya ee ragga loo soo hormariyey, haweenkana gadaal loo geeyey, ee ma aha in hoos loo dhigayo haweenka. Sababtaan haweenka u siinayna hal mikrofon waxay tahay waxaan ogaanay ragga soo xaadiraya inay aad uga badan yihiin dumarka soo xaadiraya. Haddii dumarka soo xaadiraya ay la mid noqdaan ragga soo xaadiraya, mikrofoonka waan u qaybin doonaa. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su'aashaadii.